Saddex sawir oo waxaan idiin sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir picture ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid.
Xaaladda dalka Soomaaliya oo meel xasaasiya taagan, weli doorashadii dalka oo laysku fahmi waayey, iyadoo la sugayo inuu madaxweynuhu u diirnaxo dalku meesha uu marayo, xaaladda sugnaan la'aanta siyaasadeed, fididda kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku fidayaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaanu sugaynay madaxweynuhu inuu gogol nabadeed intuu furo isugu yeero madaxda ka fikradda duwan, madaxda Jubbaland iyo Puntland, saamilayda siyaasadda, si dalka sanadka u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aado doorasho wada ogol ah, noocay doonta ha noqoto, qof iyo cod ama doorasho dadban. Halka aynu taa ka sugaynay, madaxweynihii oo ka cararaya go'aanka kama dambeynta beesha caalamka oo Xalana looga yeero, la yiri imow si aad u qaadato warqaddii ugu dambeysay oo u muuqata inay tahay ama is-casil ama bisha Juun inta aan la gaarin shir degdega isugu yeer siyaasiyiinta ka fikradda duwan. Taabuu ka dhuuntay, wuxuu aaday shir levelkiisu uu aad u hooseeyo. Waxaan kusoo gudbin doonaa shirka uu madaxweynuhu aaday, marxaladda dalka uu marayo, go'aanka ugu dambeeya beesha caalamka iyo weliba mas'uuliyad darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba la isku qari maayo wixii jira. Qodobka koowaad aan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah saamilayda siyaasadda, ayaa wuxuu cabiray siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi markaad maqashaan dowladda Xasan Sheekh iyo saddexdii sane ee lasoo dhaafay, waxaa durbadiiba maskaxdeena kusoo dhacaya saddex sawir. Saddexdaas sawir maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda siyaasadda, amniga, guud ahaanba mustaqbalka dalkeenna ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waa kaaga mahad celinayaa la jooggaad ila joogto. Mar kastana iga filo barnaamijyo taabanaya runta. Waa laga yaabaa runta inay ku dhibayso, waa laga yaabaa runta in aysan kaa farxinayn, laakiin natiijada ugu dambaysa wada sugayno waa xaqiiqda. War maxaa dhab ah, maxaynu dhadhaminaa oo dhab ah? Waa midda aynu rabno inaynu dhammaanteen isla jilcino hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda dalka uu marayo xilligan, hubanti la'aan siyaasadeed, doorashadii dalka ilaa hadda laguma heshin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wataa guddi doorasho oo aan raalli laga wada ahayn. Wuxuu samaystay jadwal doorasho oo cid ku raacsan aynan jirin. Ragga muddaxileedkoodu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug hogaaminaya waa rag qasban uu leeyahay, haddii kale waa idinku soo duulaya ama tayda qaata. Wasiirada u nacamlaynaya kursigooda ilaashanayaan. Cid qanacsan oo rabta doorashada uu Xasan Sheekh wato ma jirto, laakiin nin walba waa qasban yahay. Ninna muddaxileed baa ka dhammaaday, ninna kursigiisuu ilaashanayaa. Waxa aad arkaysaan iyo dadka u durbaantumaya Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu wato waa raggaas. Marka annagu nin kursigiisa ilaashanaya iyo nin muddaxileedku ka dhammaaday oo armaa lagugu soo duulaa isleh waqti badan gelin mayno, muhiimna inooma ah. Marka hubanti la'aan siyaasadeed uu dalka ku jiraa, doorashadii raalli lagama ah, dadkii Soomaaliyeeda la qasbayaa, madaxweynuhu waa hanjabayaa. Awood maanta uu ku maquuni karo gobollo Soomaaliyeedna Xasan Sheekh uguma jeedo. Xasan Sheekha Aadaya baa ka soo cararay ee masaajida Cali Guduud xurayn la, doorasho qasaba Soomaaliya iyo afgembi ma ku qabsan karayaan. Aan isweydiino runta, awood uu Xasan Sheekh ku qabsan kara dalka ma leeyahay? Waa ninkii Aadaya baal ka soo cararay, waa ninkii masaajid Cali Guduud xurayn waayey. Deegaanadaas intay ka tirsan yihiin nawaaxiga, fiiri, waa gobol ku teedsan gobolka Banaadir, waa Shabeellada Dhexe. Madaxweyne deegaano reerkiisu ay degan yihiin xurayn waayey, Soomaaliya afduub siyaasadeed ma ku qabsan karaa? Soomaaliya xoog ma ku maquuni karaa? Waa madaxweyne masaajid Cali Guduud ka soo cararay, Aadaya baa la ka soo cararay, oo Shabaabku ay Balcad u taagan yihiin. Hadduu ahaan lahaa nin awood u leh gobollada ku teedsan ee koonfurta ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Hiiraan, Galguduud, Mudug, waxaanu dhihi lahayn madaxweynaha hawshiisa way sii dhaqaaqday.
Laakiin madaxweyne Aadan Yabaal iyo masaajid Calguduud ku noqon la ma garanayo sabab awood iyo kibir uu maanta ummad Soomaaliyeed ula soo hor istaago. Laakiin waa qof daciifa ee isku maleeya inuu yahay qof power leh. Runtaan isku sheegaynaa, waan ogahay anigu aflagaadayga ma aha, madaxweynaha ugafi maayo, laakiin wuxuu yahay un baan sheegaya. Beentay ma aha Aadan Yabaal baa laga soo cararay, waa lagu noqon la'yahay. Beentay ma aha masaajid Calguduud baa laga soo cararay, waa lagu noqon la'yahay. Weli Shabeellada Dhexe dowladdii waa laga haystaa, argagixiso cadow ah ayaa haysata, ummaddii bay ka fuji waayeen. Madaxweynuhu marka awooddiisa uu doorasho maanta ku qabsanayo intee bay taallaa? Waa su-aal u baahan in laysla jilciyo lana fahmo. Marka intaa kadib waxaan sugayna marka inuu madaxweynuhu intuu dalkan iyo dadkan u naxo gogol nabadeed uu dhigo, oo madaxweynuhu yidhahdo warkaalay aan ka hadalno dalkan iyo sidaan u jihayn lahayn. Halkaan ka sugaynay isagoo ka cabsi qaba warqad Xalane u taalla oo yidhi waxaan ku mashquulsanahay 15-ka May, waxaan ku mashquulsanahay munaasabadda dhalinyarada iyo sanad guuradii saddexaad ee dib u doorashadiisa, ayaa la yidhi ilaa iyo maalinta ugu dambaysa imow. Shalay ballantu ahayd marka inuu tago, waa cararaya isagoo ka cararaya warqadaasi beesha caalamka ay Xalana u dhigtay. Warqaddii uu ka cararay, wuxuu ka qayb gelayaa shirka madasha, waa shirka Jaamacadda Carabta, meertada 34aad, waxay ka dhacaysaa magaalada caasimadda u ah Ciraaq ee Baqdaad. Bal Ilaah idinku dhaariyay, shirka Jaamacadda Carabta, wadamada Carbeed ama wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta waxay soo dirsadeen wasiiru dowle arrimaha dibadda ah, wasiir levello noocaas ah. Ma jiro xataa dowlad ra-iisul wasaare soo dirsatay. Annaga madaxweynihii Soomaaliya ka qayb gelaya. Marka koowaad waxayna tusinaysaa isagoo ka cabsi qaba beesha caalamka inuu ku dhuumanayo Baqdaad. Laba, waxayna tusinaysaa inuusan mas-uuliyaddii dalka u qalmin. Waxaana meeshaas ka cad oo qeexan oo aan laga gamba karin fashil laga dhuudhuumanayo, laakiin waa la isugu imaanayaa, waa soo noqon doonyaa, garoonka diyaaradaha lagu sugayaa, waana loo dhiibi doonaa warqadiisa. Wuxuu dhuunto waa maanta iyo berri, laakiin isbuucan soo socda maalinta Isniinta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh midigtuu ka guddoomayaa warqadii loogu talagalay. Ma laga maarmaa qof loo joojin maayo, ma shaqaynaysaa? Caruurta iyo haweenkaa loogu sheekeeya. Runtan kuu sheegaya, qof aan garaadka maskax ahaan ka dhisnayn iyo carruurtii haweenkaa loo sheegaa. Loo joojin maayo iyo looma baahna iyo waa laga soconayaa iyo dadka looga sheekeeyo waa maangaabka. Soomaaliya cid laga maarma ma jirto. War Soomaaliya qof laga maarma ma jirto. War durbaan beena iyo riwaayad aan jirina la iska dhaadhicinaya. Waa laga soconaya, waa shaqayn weyday. Hadda fashilka la taagan yahay arag iyo shirka Jaamacadda Carabta ku dhuumanayo. Bal arag marxaladdu meesha ay marayso iyo shirka jaamacaddu ku dhuumanayo. War ma og tahay guddigii doorasho ee aan sharciga waafaqsanayn ee uu samaystay Xasan Sheekh inay wadi la-yihiin isdiiwaangelinta caasimadda? Maalin kasta waxaad maqlaysaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee aan laysku raacsanayn oo meediyaha la taagan, wakti baanu ku kordhinay isdiiwaangelintii aynu rabnay inaynu 5-ta May soo gabagabayno, dib baynu u dhignay, Juun bay gaari kartaa, Julaay bay gaari kartaa. Bal arag, lama hayo dhaqaale lagu dhaqaaqo, shacabkii lama hayo. Waa laba culays. Dadkii Muqdisho deganaa oo iska diiday, waxaad arkaysaa degmo dhan oo hal saf oo shacaba la leeyahay. Markaasaa kaamirmaanka waxaa la leeyahay kaamirada hoos u dhig si aan loo arkin tirada dhabta ah dadka safka ku jira. Waa la qarinayaa. Markaasaa lagu leeyahay degmadii Dayniile ee baaxadda lahayd ama degmadii Wardhiigley ama Yaaqshiid ama Kaaraan, Xamarweyne ayaad arkaysaa iyo Shangaani oo hal saf ama haaf ay daday taagan yihiin. Waa dadkii kaamamka ku jiray iyo shaqaalihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Marka beeni raad male, ma shaqayn karto, dad uunbaa lagu madadaalinayaa mooyaane. Xasan Sheekh isagoo cajajuuban ayuu ugu dambayn hoos tegi doonaa kuwa maanta ka cararayo. Waa jabiyey, waana noo muuqataa, shakina nooguma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi ee u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wuxuu yidhi markaad aragtaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad xusuusanaysaan saddex sawir: sawirka koowaad, sawirka labaad iyo sawirka saddexaad. Muxuu yahay? Bal marka hore isagaa noo sharaxi doona.
Marka labaadna waxaanu isla falanqaynaynaa wixii uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma saxbaa, ma beenaa? Bal marka hore ila daawada saddexda sawir ee lagu xasuusto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saddex sawir oo waxaa iniin sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir picture ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Midda saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto. Waxaa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah. Askar qaxda lama arag. Askariga ama waa dagaalamaa ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa, laakiin askari qaxaya ma jiro. Askar tignika wadata, hub wadata oo qaxaysana waan aragnay.
Waa sax, waa sawirka gabadha iyadoo iskuul aaday inta la burburiyo gurigii ay deganayd lagu yiri madaxweynihii baa iibsaday. Gabadhii oo bugaagtii wadata oo dul taagan gurigeedii oo la burburiyey, madaxweynihii qaranka oo la yiri booska guriga aad deganayd Xasan Sheekh baa gatay, dad kale ayuuna ka gatay. Sawirka labaad waa qabuurihii Iskool Buluusiyo oo laga qaadayo lafihii ku jiray, maadaama la yiri qabuurihii waxaa iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Sawirka saddexaadna waa ciidamadii qaranka Soomaaliya oo isku dhiibaya dowladda Kenya. Waa sax, intaba way dhaceen, markhaatiyaan ka nahay. Marka ceeb dhiman ma jirtaa? Madaxweyne qabuuro gatay, madaxweynihii ciidanka qaranka ceebeeyey, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed dhulkoodii iibinaya oo maanta irsaaqadu ay ka gashay. Iimaanka Alle kaa qaata, iimaanka Alle kaa qaata. Dadkii Soomaaliyeed ceebtan ayuu duldhigay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Barnaamijyada soo socdana waan kugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta 17-ka bisha May 2025. Barnaamijyada soo socda oo dhinacyo badan taabanaya isha ku hay si aynan kuu sheegin, halkan ayaadna kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.